Waxaan doonayaa inaan stuudiyaha ku soo dhoweyno walaal ina soo wacay oo aan rabno inaan jaanis u siino. Dadka ra'yigooda waa soo dhaweynayna. Halow, stuudiyaha waad joogtaa. Asalaamu ullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Macalin Ingiriis, aada ku salaamaya. Waxaan rabaa inaan barnaamijka hore u galo. Niyo horta arrintan arrinaan ka digaynay ahayd, dadka waxbaa u sheegnay, waxbaa la maqli waayo. Mar walba horgal inuu dadkan soo hogaamiyo oo ummaddan la laayo. Caqliga Xasan Sheekh iyo Salbalaar meesha taallo, ma fahanti? Muhiimadda u imaado caddi iyo rajo. Xasan Culus oo beri wuxuu rabaa inuu Baydhabo ka dego, saan warbixin ku hayo, oo doorasho isku sheega uu dhaho doorasho fiicana meeshan ka dhacday iyo boobkuu waday. Waxaan kula talin lahaa ciidamada xaqudarirka ee daraawiishta inay aada u feejignaadaan. Waa ninkii ku tilmaamay ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed isagoo yacni iska dhigaya dowlad mee dowlad ku sheeg waayo. Madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, xilna ma hayo, wuxuu hadda ummad u haya male. Adi ani adi asaga maanta waa simana. Doorashadii muddaxileedkiisa 4 sane ahayd wuu dhammaystay. Wuxuu rabaa inuu dhaho doorasho qof iyo codob beena oo aniga aan kasoo baxaya inaan qorqorto. Waa arkaysa maanta umalaynaa baraha bulshada ka daawanaysa ilmo yar oo TikToker oo waxba la joogin oo OC oo wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin maca waxaa qabataa doorasho qof iyo codob. Marka wuxuu rabaa maanta hiin waxaa maqlaya waxaa ka dhacay laba qof, laba askari aa lagu dilay. Ninkan wuxuu usoo dhigtay in maamulka Maryland uu burburiyo, uu yacni ay sii jirin dadkan. Caqligiisa intaasay ahayd. Maryland oo dhisan oo wanaagsan oo meel fiican maraysaa la joogay. Ninka lafta garee la dhihi lahaa waxaa wax laga weydiin lahaa, maxaa lahaa, waxgaradkii iyo Maryland wax laga weydiin lahaa, laakiin wuu isboobsiiyey. Waxay ahaataba yacni talada uu dadka intuu ku soo celiyaan sugayna maogii tala Salbalaar meesha xoogay ku haysato horta annaga ma filaynin. Maantana wuxuu isku dayayaa in yacni kala dambayntii dadkii Baydhabo 6 saac habeeney lama socon jiray, Baydhabo nadiif ahayd, Baydhabo tug laga aqoonin, in gabdhaha la kufsado, in dhalinyarta la xoogo, maxaa lahaa, xoolahooda la qaato, habeen meesha lagu gaara aan wax furneen. Salbalaari qashankooda meeshaas la imaado. Muhiim almuhim alcumuum aan usoo gudbo. Waxaan rabaa inaan u sheego qof kastoo waxgarada oo Mayland ah, inaan u sheego xilligeeyaa la joogaa, aan iska diidno, aan yeelin Culusow iyo qashinkiisa wuxuu wato. Xilligiisa waa dhammaaday, wuxuu qasi kara waa qasay, asaga inkaar ku socotaa, daduu burburiyey, waayeel uu barakiciyey, qof uu aabayeela ma leh, yacni naxariis laabo waay. Mooryaanta iyo maxaa la ahaa aan usoo laabta kuwa maxaa la lahaa yacni horgal sidiisaba faa'iido ma leh, waa qof la isticmaali karo. Qof baahanna gob ma aha, horaa loo dhahay. Qof intuu baahan yahay baahidiisa ay hii xasanow eelaay hee maya maxaa lahaa sheeg Aadan Madoobe kan waa waxyaabahaas intay ku mashquulsan yihiin oo yacni xil aan loo joogin beddelkay walaalahaas loo ay isku keeni lahaayeen. Mirifle waana dhibeen, Mirifle waxay noqdeen caadaqaatayaal. Mar kasta waa dadkii yacni ummadda wax walba u horkeenaya, mid walbaa la isticmaalaa. Marka macalaadan waxaan dhihi lahaa dadka waxgaradka ah oo yacni maanta waxgarad ma joogto, nin kastoo xoog la hadlaya wax walba oo shaydaankan lagu diidi karaa lagu diido. Saasaa uga baxaya macalaad. Haddaa waxay weydiinaysa waa weydiin kartaa.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay saraakiisha lasoo bandhigay, saraakiil kalea jirta oo Salbalaara, maxaa loo soo bandhigi waaya kuwaasi tacsidooda? Kuwan maxaa keligood loo leeyahay waa macnihii shahiid?
Wax shahiid lama jiro. Shahiid diinta lagu sheegay. Shahiid waxaa lahaa nin gurigiisa loogu imaaday oo isdifaacay oo gardarro iska difaacay. Maqaldana macalaa qofka shahiidka saas waa. Laakiin qofda gardarro loogu imaado, kuwa kale salbara ayaga waxooda ma sheeganayaan, yani quwaday iska dhigayaan. Kuwa la isticmaalo waxaa waaye saa sheegto waa beebayaal Turki intii la geeyey waxaa lagu sasawiray ama marka dambe Cabdibilyaal la saaran, fahanti? Hadda saan maqlaayo, I don't know inay investigationkaada oo warbixinadaada inay ku jirto ma aqaan. Ma Xasan Sheekha bari Baydhabo ka degi rabo?
Waa baaraynaa, laakiin bal ku soco. Macnihii sababta mar kalean ku weydiin doonaa. Kuwa Salbalaar maxaa loo soo bandhigi waayey, kuwan keliya maxaa loo soo bandhigaya? Taasi mar kale ku noqo.
Yani ani fikradeyda waxay la tahay haddaa fiiriyo, yani dadkan dad jafkooda qarsado ay, ma fahanti, oo ogoleen waxyaabaha la gaarsiiyey inay bulshada usoo bandhigaan. Laakiin ani waxaa mar kasta, inkastoo qof bini aadan aan geeri ku farxeen horgal geeridiisi, inkastoon jecleen qof Digil Mirifle dhigiisa inuu daato, Mar kastaan kasoo horjeedo oon jeclayn qof yacni nagamida inuu dhinto. Waxaa jeclahay mar kasta yani in la isku duubnaado, laakiin horgal hadduu dhinto faa'iido male, kolley ka soco, Ilaah u naxariisan baan leen. Mar kalean ku celinaynaa, qof kasta horgalow ka joog, sheegaada madow ka joog, Xasanow ilaayow ka joog, midka jaroonka oo joogo maxaa lahaa weejidow ka joog, idaayo waajida uu ku haya mar kastaan leen ka joog. Waktigii hadda ninkan waa dhammaaday. Beesha caalamka Soomaaliya lacag siisa, Xasan Culusow hadduu beeshaas maanta saa u sheegto Soomaalida yacni gargaraacay wax ku leedahay, kaaliya waryaa dil ah maanta orduu ku tagaa meeshaas. Doorasho qof ay codna uma socdo, wuxuu u socdo waxaa waaye yacni 77da xildhibaan ee Mayland uu rabaa inuu xoog ku qaato, uu qorqorto. Hadda ka hor uu 200 xildhibaan qortay, asagoo gacmihiis ku qortay, doorasho lagu dhintay, lagu baabi'ey, wuuna ku jabay. Yacni waxaan mar kale aan ku celinaa, war ka jooga sheegaada madow, ka joog sheeqaa sheegataa, macalin dugsiyaa soo martay, ka joog, dadkaadaa la laynaya maanta. Yeedaa maqlaya inay wax ka dhaceen magaalo nabad ah oo balaayo ka jirin. Ninkaan annagaa iska bixin lahayn, ninkaan annagaa dhihi lahayn meesha ka tag, laakiin Salbalaari intay soo wadatay iyo qashin maanta la dagaal laga kiciyo, kii ku dhinta waa ahlu naar, kan soo raacana waa ahlu naar. Ka jooga dadka masaakiinta halaynina. Saasaa uga baxaya. Assalaamu calaykum macalin.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalkaasi waa mahadsan yahay ee stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maantay wuxuu, ma arkayse, ubax dhigay taalada SYL, Somali Youth League. Waa dadkii halgamay, inkastoo magacyadooda uu jiro, haddana dad aan soo halgamin ayaa kuraasta ku fariista. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la joogay saraakiisha sida taliyaha ciidamada balayska federaalka Soomaaliyeed, balse laakiin shirkii Xalane salaan iyo kala tagaay oo stuudiyaha waa joogtaa, maxaa ku daraysaa?
Maya, waxaan ku hambalyaynayaa dee inaad isdifaacday, warkaaga waa hayaa.
Aad iyo aad walaalkaa isagaa uu noo hambalyeynayay, uu mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma arkayse, macnihii waxa uu taagan yahay waa in 15-ka aan dhaafaa qolyaha mucaaradka ah, haddana ma arkayse ila meeraysa inuu geliyuu doonayaa. Iyaguna mudaharaadkii 16-ka waa ay baajiyeen, laakiin shirka waa salaan iyo kala tagaay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa guddoomiye Aadan Madoobe in Baydhabo uu ka soo saaro, hubna waa loo geeyey, 8 iyo 9-na in ay madaxa, ma arkayse, isla galaan oo isbaabiyaan. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo goosan gaaban oo sirdoonka uu soo diray. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xalay waa uu isdhiibay sida xaqiiqada ah shirka Muqdisho marka loo fiiriyo, balse laakiin isla xalay haddana markuu shirka, ma arkayse, kusoo dhammaaday, isla xalay shirka markuu soo dhammaaday oo uu kusoo laabtay Villa Soomaaliya, ayaa wuxuu la shiray kooxdiisii in haddii uu isdhiibo xitaa uusan waxba ku lahaanaynin. Sidaasi darteed waxay kula taliyeen saaxiibadiisii inuusan Farmaajo, ma arkayse, macnihii ku kalsoo ya inuusan Farmaajo ka hoosaasinin, uuna ku adkaysto go-aankiisa doorashada qof iyo cod. Galabta markii uu shirka ka tegey, 20 daqiiqadood wax ka yar ayaa la wada fariistay. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, fadhigii galabta wuxuu yidhi: "Aniga tanaasulkii xalay waan ka laabtay. Siciid Deni iyo Xasan iyo Sheekh Shariif ayaan u sheegay labada safiir in 3 maalin oo wakhti lumis ah iyo daal ah in ay la fadhiyeen nin aysan daacad iyo dhab ka ahayn in heshiis la gaadho. Safaaradda ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, u sheegay in go-aankiisaasi uu qiimo sare uu ugu kici doono safaaradaha u sheegay, uuna ka shallayn doono. Waxaa lagu soo kala tegay geedkaad gaadho miro ka gooso, Xasan Sheikhow. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa Ma arkayse, ka hadli doona, ma arkayse, macnihii Villa Soomaaliya kolley, ma arkayse, macnihii xaaladda iyo go'aankiisa cusub, inkastoo muuqaal hore xalay toole shalay uu duubay oo tanaasul ku saabsiisan kaasi bankiina la geliyey. Sidoo kale mucaaradka ayaa iyaguna hadli doona, ma arkayse, macnihii 15-ka May, iyagoo ka hadlaaya, ma arkayse, xaflad bay qabsan doonaan oo siyaasadda meesha ay marayso iyo weliba wadahadalladii bay ka hadli doonaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa u safraya marka magaalada Baydhabo maalmaha soo socda, isaga oo halkaasi u tegaya caano shubka Aadan Madoobe iyo in uu ku faano inuu doorasho qof iyo cod ah ku guulaystay in uu ku qabto Mayland. Waay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Mayland ee sharciga ah, iyo ma arkayse tiimkiisii warqad bay soo saareen markii guddoomiye Aadan Madoobe uu yiri argagixiso ayaa dishay, isagoo uu la jeeday Daraawiishta inay argagixiso tahay. Guddoomiyaha wakhtigiisu dhammaaday ee baarlamaanka Soomaaliya warqadan ayuu soo saaray isagoo ka hadlaya madaxweyne Lafta Gareen Daraawiishta nuuca ay yihiin. Warqadda waxaa ciwaan u ah si dikreeto ah: Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha. Taariikhdu waa Baydhabo, 15-kii bishii May 2026-ka. War-saxaafadeed cambaarayn ku saabsan dacaayadaha ka dhanka ah ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Mayland iyo tacadiyada ka dhanka ah shacabka. Warqadda waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka xafiiska madaxweyne Lafta Gareen: ciidanka Daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mayland waa ciidan ku dhisan si sharci waafiqsan dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mayland, qodobka 96aad farqadiisii koowaad iyo sharciga lagu dhisay xeerka ciidanka balayska dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mayland, kaas oo ciidamada dowladda Koonfur Galbeed Mayland waajibaadkoodu yahay ilaalinta amniga, nolosha, hantida iyo xuquuqaha dastuuriga ah ee shacabka, iyadoo la dhowrayo kala dambeynta iyo nabadgelyada gudaha dowladda. Ciidanka sidoo kale waxay mas'uul ka yihiin ilaalinta hay'adaha dowladda, ka hortagga cadow kasta oo ku soo duula iyo dhowridda xasiloonida guud ee bulshada reer Koonfur Galbeed Mayland. Waxaa nasiib darro weyn ah in saraakiisha ciidamada loo adeegsaday afgembiga dowladda Koonfur Galbeed ee Mayland ay maanta bilaabeen dacaayado lagu marin habaabinayo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaha saaxiibka la ah dowladda Koonfur Galbeed ee Mayland, iyagoo si been abuur ah ciidamada rasmiga ah ee Daraawiishta Koonfur Galbeed Mayland ugu tilmaamaya argagixiso. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka, hay'adaha xuquuqda aadanaha iyo beesha caalamka in ay si dhab ah u fahmaan xaqiiqda jirta, kana feejignaadaan wararka marin habaabinta ah ee lagu wiiqayo hay'adaha rasmiga ah iyo ciidamada sharciyeysan ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mayland. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah loo joojiyo tacadiyada ka dhanka ah shacabka rayidka ah, isla markaana lala xisaabtamo cid kasta oo ku lug leh falalkaasi. Madaxweyne Lafta Gareen warqadaasi ayuu soo saaray oo kula hadlaayo, ma arkayse, Salbalaar iyo weliba, ma arkayse, raggii soo horkacay in ay gumaadaan oo ay gumeeyaan shucuubta malaayiinta ah ee nabadda jecel ee stateka Maryland ku nool. Waay haddaan arkay, waxaan arkay, ma arkayse, Yuusuf Wadani koolkiisi. Hadduu joogo wuu hadli doonaa, hadduusan joogin haddaan arkay now.
Xisaab meeshaasay kuu joogtaa. Wixii soo kordha waan arki doonaa. Yuusuf ma joogo, waan gebagabayn doonaa barnaamijka biidni Illaahi baari. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Baydhabo wixii ku soo kordhaa iyo Muqdisho aragaane. Waxaan isu dardaarmaynaa Rabbi ka cabsiga, laakiin intaanan ka bixin, warbixin aanan xaqiijin ayaana soo gaartay hadda. Warbixintu waxay leedahay magaalada Baydhabo hareeraheeda meel shacab uu joogo in lagu duqeeyey diyaaradaha droniska oo lagu faanayey in ay Daraawiishta duqaynayaan iyo Shabaab inay duqaynayaan, in ma arkayse dad shacab ah ay duqeeyeen oo beeraley ah. Warkaasi hadduu isoo gaaray. Anigu marka ma xaqiijin karo warkaan ma xaqiiq ba mise ma xaqiiq ma ahan. Warkaan hadduu isoo gaaray, waxaa la yidhi dad shacab ah ayay sidaan u duqeeyeen, ay u baabi'iyeen diyaaradihii macnihii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasaa la leeyahay. Ma runbaa mise waa been? Warbixintaana haddana la soo gaarsiiyey, marka waa soo xaqiijin doonaa. Waxaa la yidhi dadkan dad tuulooyin degan oo shacab ah oo beeraley ah, aagga Ceeldoon oo Baydhabo ku teedsan in ma arkayse diyaaraduhu ay ku duqeeyeen. Waana arkaya diyaaradahaasi sawirro ay soo qaadeen oo ku faantamaya dad shacab ah intay soo sawireen, kor ay kasoo muuqaal kasoo duubeen oo dhahaya waxaan bacsanaynaa ma arkayse macnihii Daraawiish. Marka macnihii shacabka ayaa sidaan loo gumaadayaa, aniga sidaasaa laygu dhahay. Marka kolley ma ogi, warkan waa soo xaqiijinayna. Hadduu xaqiiq yahay, waxaa weeye waa war criminal, waa dembi dagaal. Ma arkayse macnihii wixii diyaaradahaas iska leh iyo wixii sameeyey, waxaa weeye reer Mayland meel walbay joogaan aqoon-yahanay leeyihiin, maalqabeenay leeyihiin. Dowladaha waa in dacwad caalami ah, International Criminal Court waa la geyn karaa, waa in la geeyaa. Waxaa la ii sheegay ku dhowaad 60 qofood oo shacaba inay dileen. Of course dad tuulo degan beeraley ah inay yihiin waa dareemi kartaa. Shacab, hooyooyin, caruur iyo maras inay laayeen kuna faaneen oo ay dhaheen waxaanu dilnay ma arkayse Daraawiish ayaa isoo gaadhay. Laakiin sawirka aan arkaayo hooyooyin baa ku jira, macnihii ragaa ku jira, yacni shacab bay u muuqdaan. Balse laakiin annagu wax soo xaqiijin doonaa. Waa Ceeldoon. Ceeldoon ma arkayse waxaa iskale qabiilka Eelaay ayaa iskale oo Digil aw Mirifle ka tirsan, waana dhul Digil aw Mirifle ah. Qof walbana ma arkayse macnihii uu tegi karo, uu degi karo, laakiin waa dhulkii Eelaay waay meeshaas. Sidaasi awgeed Buurha Kabana waxaa laga sheegayey warkaasi, isagana waan dabageli doonaa. Nuxnux baa laga sheegayay in Buurha Kaba macnihii ay gadoodsan yihiin qabiilka Eelaay, ma arkayse macnihii ay leeyihin waxaan wax noo cuntaba ma ahan. Waa warkaasi wuu isoo gaaray, laakiin ma xaqiijin karo. Waxaan xaqiijin karno waa xaqiijinaynaa aan leenahay, laakiin waa ku maqannahay. Marka statekan waa lagu soo duulay sofiso mar walbaba. Marka dadkan inay israacaan oo isdifaacaan, cudurna waa lagu beeray. Aadan Madoobe fuusto meesha fadhida, qabyaalad iyo qurun ka buuxa, ma arkayse macnihii Hawiye heshiis la soo galay oo ma arkayse macnihii 8 iyo 9 baan dadka isugu dhufanaa dhahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.